Maanta bishu ay tahay 20-kii Febraayo 2019, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu kormeer shaqo ku maray xafiisyada madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinaya agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada Ciise Dalmar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisani uga gol lahaa korjoogteynta shaqada sida ay u socoto saraakiisha madaxtooyada iyo waxa weeye World Bankiga, qaybta World Bankiga iyo sidoo kale qeybaha kale ee xafiiska madaxtooyada ay ka kooban tahay. Midhmidh ayuu galay madaxweyne ku-xigeenku xafiisyadaasi, waxaana kula kulmay shaqaale oo diyaara oo shaqeynaya. Madaxweynaha ayaa ku booriyey shaqada ay hayaan saraakiisha xafiiska madaxtooyada Puntland, gaar ahaan Garowe, inay dardargeliyaan, inay si daacadnimo u qataan, maadaama uu yahay xafiiskani xafiiskii dalka ugu sarreeyey, mas'uuliyad gaar ah ayaa saaran. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu dambeyn la dardaarmay shaqaalaha, waxaana uu ku booriyey oo uu sheegay inay yihiin mas'uuliyiin loo soo xushay shaqada tani qaran ee ay hayaan, gaar ahaan waxa weeye shaqada ay u hayaan shacabkooda, dalkooda, diintooda. Aad baa mahadsantihi.